Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo raaligelin buuxda ka bixisay gafkii u geysatay qarannimada Soomaaliyeed iyo Somaliland oo jawaab yaab leh ka bixisay tillaabaduu qaaday safiir Tarsan. Dakhliga sanad kasta dowladda federaalka uga soo xarooda baasboor sameynta oo la shaaciyey, xoga arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiye Aadan Madoobe oo war farxad leh u sheegay ehelada Mukhtaar Roobow Abu Mansuur iyo diyaarad ka kacda Muqdisho oo loo diiday in ay ka degto gobolka Gedo. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Dowladda Kenya ayaa ku cudur daaratay shirkii uu ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya kadib markii wakiil ka socda Somaliland uu qayb ka noqday shirka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shirkaas iskugu yeeray danjirayaasha dalalka caalamka ee u fadhiya Nairobi. Kenya waxay sheegtay in ay qadarin u hayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ku cudur daaratay joogitaanka wakiilka Somaliland, iyadoo sheegtay in si dhow ula shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Cudurdaarka Kenya ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kabixitaanka safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo maanta ka baxay kulan ay qabanqaabinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya si ula kac ah u marti qaaday qof ka socda Somaliland oo qoraal ka soo baxay safaaradda ku tilmaamtay gobol ka tirsan Soomaaliya. Arrinta ayaa qoraalkaasi ku sheegay in loola dan lahay in xurmad isku mid a la siiyo danjiraha Soomaaliya iyo qofka la casuumay, taasoo keentay in danjire Maxamed Nuur Tarsan uu shirka ka baxo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in sharaxaad ka bixiso xadgudub ay sheegtay in loo geystay madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo ka yimid Jamhuuriyadda Kenya, sida qoraalka lagu xusay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay qoraal ay uga jawaabayso tillaabaduu qaaday safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Danjire Tarsan ayaa iskaga baxay shir la iskugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay dalka Kenya, balse Somaliland ayaa qoraalka ku sheegtay in danjire Tarsan uu iskaga baxay qadar sharaf Uhuru Kenyatta u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Somaliland waxay ka xun tahay tillaabaduu qaaday safiirka Soomaaliya, kaasuu si degdeg iskaga baxay qaada diblomaasiyeed oo u sameeyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana loogu talagalay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. Safiirka Soomaaliya ayaa ugu tegay qaadada sababa la xiriira aragtidiisa ku aadan ka qaybgalka Somaliland ee xafladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa intaasi ku dartay: haddaba tani waxay si cad u muujinaysaa naceebka iyo cadowga fog ay Somaliland u qabto Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri digrata ka soo baxday Somaliland. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu yidhi: Somaliland waa dal qaran madax bannaan dimuquraadiyad ah oo ku taamaya inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan. Sida ogaatay Ogaal TV, shirkaasi oo iskaga baxa danjira Tarsan waxaa khudbad ka jeedin lahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ahayd khudbadiisa ugu dambeysay doorashada dalkaas ka dhaceysa ka hor. Ambasador Tarsan ayaa markuu yimid goobta shirka oo ay ku casuumeen safiirada caalamka ee Nairobi, wuxuu ku arkay calanka Somaliland iyo qof matalaya Somaliland oo fadhiya, taasoo si weyn uga cadhooda arrintaasi. Wuxuu ka biyadiiday Ambasador Tarsan in shirka laga qaybgeliyo Somaliland oo ayada ku doodeyso dalka madax bannaan Soomaaliya, taasoo keentay in safiirka shirkaasi si cadho leh uu iskaga baxo. Kenya ayaa sanadihii dambe sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii si weyn isku qabteen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey oo iyadoo aragtay cadow aada u xun. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Waxaa isoo taraya macluumaad laga helayo xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xidhan Muqdisho, waxaana haatan bilowday dhaqaaqyo ay wadaan eheladiisa. Guddi ka socda ehelada Abumansuur ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxayna ka wada hadleen sii deyntiisa. Ehelada ayaa sidoo kale guddoomiyaha u gudbiyey cabasho ay ka qabaan sixirnaanshaha Roobe oo tilmaameen in markii hore xarigiisa loo maray hab sharciga baalmarsan. Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu qayb ka noqon doono dadaalada socda, isla markaana uu tixgelin doono codsiga ehlada ee ah in xorriyadiis dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo horey uga tirsanay xarakada Al-Shabaab. Waxaana howgeyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddi ka socda ehlada Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ay soo gaarsiiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in ehlada ay la wadaageen in dowladdii soo xirtay Mukhtaar Roobow aysan ka jirin dalka, dowlad cusubna ay la wareegtay, sidaas oogeedna loo baahan yahay in la sii daayo Sheekh Mukhtaar. Ehlada waxay la wadaageen walaac ay ka qabaan in Mukhtaar Roobow Abuumansuur weli uu xidhan yahay, iyadoo xukuumaddii soo qabatay aysan dalka ka arrimin, waxayna iga codsadeen inaan kala shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahay xorriyaddiisa iyadoo loo mariyo hanaan sharci ah, ayuu sidoo kale yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Roobow ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtii siyaasadeed. Waxaa arrintaa kusoo begmaysaa kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-ka bishii hore ee May. Sida aan xog ku helnay, NISA ayaa cadaadiskii saarnaay ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur kadib markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo ogolaaday teleefon iyo in ehladiisa soo boqdaan. Xasan ayaa hore u ballan qaaday in xabsiga uu kasii deynayo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hore arrimo siyaas ugu xidhnay nidaamkii Farmaajo. Wararka Ogaal qabiisa dhexe ayaa daawanaysaan. Diyaarad rakaab ah oo ka kacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, sida aan ogaanay. Xogtan ayaa waxaa Ogaal u xaqiijiyey xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin iyo mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo. Diyaaraddan oo siday 30 qof oo rakaab ah ayaa ku guuldareysatay in ay ka degto garoomada Doolo iyo Luuq ee gobolka Gedo oo labadaba isku dayday, iyadoo sababta lagu sheegay arrimo la xiriira siyaasadda. Ilaa waraadi la hadlay Ogaal TV ayaa sheegay in sababta diyaaradda looga hor istaagay inay ka degtay ahayd inuu saarnaay Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilkaas laga qaaday 31 Disembar 2013-kii kadib wareegto ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere. Ilaa hadda ma cadda sababta loo diidan yahay inuu Gardhuub uu ka dego gobolka Gedo, waxaan xubnihii aan la hadalnay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Diyaaradda iyo 30kii rakaab ee saarnaay ayaa dib loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda hay-adda wato baaritaan la xiriirta dhacdadaasi oo halis gelin karta nolosha 30 qof oo rayid ah iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas-uuliyiin diidan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kuna xirnay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna gobolkaasi kasoo jeeda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.